Adiga hadal iyo ilka waa la cadeeyaa hee, hadalkaada iyo cadee maxay ka damacsan tahay?
Adiga adiga inantaa quruxda badan leh, Ilaahay jamaalka iyo quruxda siiyaa tahaye, ciddaa ku diidi karaysa? Haddaan iman kugu dhahdo waan ku rabaa, maxaa kula noqonaysaa?
Ma ii raboon kartid. See ii raboonaysaa?
Oo maxaa ii kaa diidaya?
Ima raboon kartid, waa qaldan tahay, ma fahantee?
Ma inaan adiga ku doono?
Ima dooni kartid, qaladaan u arkaa in aniga ay doontid.
Maya, hadda waxa weeyaan inaan ku yar degdegnimo wanaagsanen, laakiin waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan wuxuu doonayo horta wejigiisa ku qoran.
Haye.
Inantaa quruxda badan leh, Ilaahay quruxda siiyey, ee waxa weeyaan jamaalka siiyey, akhlaaqda leh, diinta leh ayaa tahay, ee xaramkii ka agdhow, soo cibaadaysata maalin walba, dembigeera gashay, heesaha dhegeysato, iska soo maydha.
Haye.
Markaa waa iska caadiye, haddana xataa ku dhahdo waan ku doonayaa, ku adkeynta igida. Waxaa iska daayo, waa soo inaga daayo kusii tigaalne.
Bilaahi.
Waxa weeyaan waan soo socdaa, waxaan imanayaa 3da bishaan imanayaa.
Oo maxaa kaa soo horeeya? Maxaa soo doonaysaa?
Waxaan soo cumraysan, faamigaan soo cumraysinaya, faamigaan soo kaxaynaya, soo cumraysinaya.
Aa, soo cimraysa adig faamilkaada, taas yani waa mid adag kuu qaas, ani shaqadayda ma ahan, ma fahantee? Laakiin wiil dhan aan u mahad celinay dhahayay gabar walaashii sida ugu naxaay oo gabar kale ugu naxay, wuxuu kuu keenay jasaakala kheer iyo inay ugu soo kala qabato hababa. Arrintan arrinaan maskaxdayda kama dhaadhici karto, Xamsa.
Wanaag Wanaagga laisma dhaafiye, waxa weeyaan inan wanaagsan baa tahay. Qofku hadduu qof wanaagsan arko way kaga dhacdaa kow dhe.
Inaa lillahi. Oo meel oo saaxiibkaada ku jira miyay marka kaala dhacaysaa?
Saaxiibka hadda booska mu ku jiraa?
Kuma jiryo saaxiibka, waan ceyriyey. Adigana sidoo kale ima soo martid. Xantu ii keentay jasaakala kheer, laakiin ima soo martid, anigaada isma keeno.
Yani waxaan keliya toole baan keenine, in aniguna iskeenaan doonayaa ka war. Hana kala reebin dee, waxaa isku wada qaatay baa la wada qaataa.
Diyaar uma ihi. Diyaar uma ihi.
Ya.
Inaan kusoo dhaweysta diyaar uma ihi inaan kusoo dhaweysto.
Kolley malaa qalbijabkii ama kugu sii yar jiree, markaad aad u yar nasatid baan ka wada hadli doonaa waxyaabahaas oo dhan. Hawa baqan, waxaas wax weyn maaha. Weligeed waxa weeyaan nin damaaciyi jiray inan qurux badan oo akhlaaq leh oo idaab leh oo waxa weeyaan waxaasoo quruxa leh. Habeenkii aan wada joognay baa waxa weeyaan iga kaa badnayd, inkastoo waxa weeyaan habeenkaa dee aanan sidan ku arkayn, aan ku arkay ina dimaashadaya, laakiin iminka waxa weeyaan way ka duwantay sidii hore.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha boodin, ha boodin, raha boodin, soo noqo. Ma garatay? Markaa waan soo socdaa insha Allah. Horta Britaland baxaya, markaan soo noqonayo 3da bishan waan soo noqonayaa. Airportka waa inaan Oh,
Idhigeyso. Wax makuu sheegaa? Qofyo garka weyn, wax makuu sheegaa?
aad baan ku maqlayaa.
Si fiican mii maqashaa? Dhege hadalkay maku soo gaaraa?
Ah.
Adiga xan waad ii keentay, waad ku mahadsantahay, horyana kugu mahad celi, laakiin aniga adiga iska helitaan iska dhaafee, wax yariis bilqalad xataa maskaxdaada igama heli karto. Haddaan ku leeyahay bilqalad xataa iima damci kartid.
Oo maad inan hayn, maxaa ku dici waayey?
Iima damci kartid.
Maxaa sababay? Maxaa sababay waayey?
Sababtoo dooqayga ma tihid. Ruuxa garka weyn inta geynaya aniga.
Masaajidkan kaaga idaamaya dee.
Masaajid dad badan oo ka aadaamaa laleeyahay, ma fahanteen?
Waxaas ma jiraan, waxaana ku arkay inay igu daayo caadi. Mar kale ka wada hadlaynaa waxaane